Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, gabdhahayga sharafta badnaayo, iyo warrama, siitiin? Caafimaadkiina ka warrama, soo lama fiicna? Maxaa haysaan? Alxamdulilah, waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo baraqay bashbash, maasha Allah. Dhammaantiin aad ayaan iga mahad celinaya. Gabdhaha cusub oo TikTok iga soo raacay, soo dhawaada. Baayo habeenaan TikTok ka shidanaa gabdho oon live uga jirnaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iyo warrama, saytiin? TikTok live baan galnaayo, su-aale iyo jawaabe iyo qisooyin iyo adduunya isdhaafsanaa, maasha Allah. Keliyadeedana TikTok gangeeya iyo waxta Facebook lagu sii share gareeyo waan arkaaye. Hadda maasha Allah, waxaan rajeynaya mar dhow insha Allah tacaala inaan 100,000 gaaro. Videogeena, muuqaalkeena USA noo bilaaban, waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Soo dhawaada gabdho, caafimaadkiina waxaan rajeynaya inuu barwaaqaya. Barnaamijkeena caawa aan ka hadlayno waa barnaamij yar oo talo iyo tusaale isugu jira iyo gubaabin aan ku gubaabinayo hooyooyinka Soomaaliyeed. Sidaa hore u aragtaanba, maalin dhaweyta waxaan soo geliyay barnaamijkii qoyska. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka qoyska part 2 ayaan caawa soo geli doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka raali ahaada gabdha, sorry, iga raali ahaada, caruurtii ayaa jiifka u dhameeyey, marka weli way seexanayaan. Maanta maalinta caruurta ahayd, waa maalin Sabtiya, banaanka hengeeye, maasha Allah, si qurux badana waqti ula soo qaatay. Bishan insha Allah tacaala soo socota, hadduu Ilahay caafimaad noo geeno, Warsame dhalashadiisi waaye. Marka xoogaay magaaladan aadnay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyadii family-ka part 2, aniga oon ku dheeraanaynin, kolley qeyb badan ka sameynaya. Maanta waxaan rabaa qeyb kamid ah oon dumarka Soomaaliyeed kula hadlaya inaan sameeyo. Horta gabadha iyo wiilku markay isqabaan ee gurigooda degan yihiin, waa dad family, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gabdho, waan istaagay xogaa, kaamirada waan kala gooyay, caruurtii aan rabay inaan sawaxankoodii shanqartooda yareeyoon seexiyo. Marka tan aan ii sheegaya waxay tahay, waxaan barnaamijkan ka duubaya insha Allah tacaala, waxaan sir maadaama lagu sugayo, wallaahi maanta aad u daalinaa gabdho. Hadduu muuqaalkeen kusoo gaaro abaa, waxaan kaa codsanaya subscribe, like iyo share. Saan markasta sheegana, gabadha walaashaya hadday horumar gaarto, aduguna horumareed gaarti. Waxaan sugula oo rajeynaya maalinta aan 30,000 ama 40,000 aan gaaro. Waxaan aaminsanahay inaan maran dheereen gaari doono insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabdha, horta programyada aan soo diyaariyo waxaana meel kasoo fiiriya maahan, waxaan kasoo fakarna maaha. Badanaana waxaan jeclahay inaan diyaariyo programyo mataqaanaa dhacay ama waxyaalo badan oo aniga xog ogaal u ahay ama aan wax ka ogahay ama aniga gurigeyga waxyaalaha aan ku maareeyo kale ama aan ku dhaqay iyo wixii aqligo Ilaahay isiiyey iyo garaad iyo wixii aniga ila wanaagsan oo ila saxan. Marka haddaan barnaamijkii qoyska aan hoos ugu soo noqono, gudaha usoo dhadhacno, badanaa qurbaha waxaad aragtaa guurkii inuu qurbaha iska dhibaato badnaaday. Runtana markii la rabo oon xaqiiqada in la sheega la rabo, Soomaaliya markii aan joognay iyo maanta markaan qurbaha joogno, guurku wuxuu waxyaalo badan, howsha guriga iyo noloshu ay fududahay markii aan qurbaha imaanay. Dhanka kale haddii la fiiriyana, noloshu way adagtaa markii aan qurbaha imaanayo. Caawimaad la-aan iyo hooyadii oo ayaduba rabta inay wax barato, ay wax qabsato ayaa meesha imaanaysa. Marka anigu familada waxaan u arkaa xalkooda ama labada qof familkaahu inay isfahmaan. Horta nolosha furaheedu waa isfaham. Adiga iyo odagaagu haddaad nolosha isku fahantaan oo aad sida noloshu ay tahay u fahantaan oo qof kasta qofka kale dabeecadiisa uu fahmo, 90% waxay u badan tahay gurigaas inuu dhaqmo, saddexeeyana uu ka dhaqmo, uu ka badbaado. Sababto xitaa qof kasta qofka kale ayuu yaqaanaa. Gabadhan ninka qabo cido ugama aqoon badna, ayada ayaa taqaana wuxuu galay, taqaanaa wuxuu gooyey, taqaanaa. Meeqa nin oo markay bulshada mujtamaca dhex joogaan aada la yaabay ayaad arkaysaa xaasaskoodu ammaanaya. Sababto waxay tahay, waxaa laga yaabaa inuu gurigiisa ku wanaagsan yahay, laakiin mujtamaca kale uusan u wanaagsanayn ayaa dhici karta. Waana wax aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Ka raalli ahaadasha. Marka gabdha, waxaa jiro rag badan oo mujtamaca aanan ku wanaagsanayn, laakiin markay gurigooda joogaan aad iyo aad familadooda iyo xaasaskooda aad iyo aad ugu wanaagsan. Midda koowaad oo labada qof oo familka xiriirkeedu uu aada ugu adkaa karo waxay tahay inay labada qof isfahmaan. Isfahamka labada qof waa muhiim. Naxariista, inay labada qof isku naxariistaan oo qofba qofka kale u naxariisto waa muhiim. Hadduu qofkan ku naxariistay oo uu ku dareemo, uu ku tixgeliyo, uu ku caawiyo, uu dhibaatadeeda dareemayo, muhiimaduna waa inaad adiguna inta uu kuu qabtay in leeg u qabtid. Ogaaw, ninkaaga inta adigu aad qiimo u yeeshay ayaad adiguna agtiisa qiimo ka yeelanaysaa. Wiilow, adiguna xaaskaaga inta aad qiimo u yeeshay ayay ayaduna agteeda aad qiimo ka yeelanaysaa. Ha sugin adiga oo qofka bili-aadankaa dacar siinaya in adiga uu wanaag ku siiyo. Marka waxaa fiican inaad qofkan bili-aadanka wuu kula nool yahay, waa isguursateen.
Nolol ayaa isku darsateen. Waxaa aad iyo aad u fiican inaad fahantid qofkan bini-aadanka waxyaalaha ku shaqeeya. Weligaana hal mid waan kaaga digayaa, gabaray: waxa uu qofkaanu jecel yahay muddo muddo ku taagto waa waxun. Waxyaale waxaa jira qofka bini-aadanka ah uu jecel yahay. Dumarkeenna inta badan waxyaalahaas ayay ragga ka taakeeyaan. Rag baa waxay jecel inay safraan, rag baa waxay jecel inay banaanka aadaan, rag baa waxay jecel inay guriga joogaan. Qofoo waxbuu jecel yahay oo farxad geliya. Hadda aniga waxyaalaha aan jecelahay oo in layga hor istaaga aanan kamid ahayn waxay tahay guryaha, hawshan guriga, inaan wax qurxiyo, inaan wax design gareeyo, inaan wax sameeyo, inaan YouTube duuba, inaan dadka hore soo jeediyo, dadka qosliyo. Intaas waan jecelahay. Soo marka waa in qofka ila noolano uu igu tixgeliyo. Marka haddii aad qofkan bini-aadanka ahu meeshii uu ka dhaqdhaqaaqayo ama wixii farxad gelinaya aad ka hor imaatid, adiga iyo asagoo is arkaysaan. Marka haddaad rabtid dabeecadaha isagu uu leeyaho xun inaad ka goysid ama aad bedeshid, adigoonan ka hor imaanin ayaad waxaad u bedeli kartaa si easy ah. Laakiin weligaa haddaad rabtid qofka inaad bedesho, lagama hor yimaado, ma laga hor yimaado. Waxaa laysku dayaa waxa asaga uu sameynayo muudsadkiisa ama kasoo horjeedkiisa oo wanaagsan in la sameeyo. Waxaa laysku dayaa in la waaniyo qofkan uun laga daalino, wanaagga la tuso. Qofku hadduu waxa adhabti ku yahay uu jecel yahan, xarigaa loo daayaa, lagama celiyo, ka leexa lama yidhaahdo. Waa loo sheegaa: "Niyo, waxaan way dhibayaan, inaa iga deysaan jeclaa lahay." Haddaad u aragto wixii inuusan kaa day karin qofkii, wixiina aysan ahayn wax adiga dhibaato weyn kugu haaya ama gurigaaga burbur ku haaya ama dhibaato kugu haaya aysan ahayn, ama sharaftaada iyo naftaada aana wax dhibaato u geysanaynin, haddaysan wixii ahayn, anigu waxaan kugula tali lahaa inaadan ka hor imaanin, laakiin aad ka waanisid. Ogaaw, qofka biniaadanka, qof kasta oo biniaadanhu maalin uu isbedelo ayuu leeyahay. Adiguba maalina isbedesho ayaad leedahay. Maalin uu qofkan biniaadanka waayo arkay ayuu leeyahay. Biniaadan kasta waqti ayuu u baahan yahay nafsada. Waxaa jirta qofkan kula nool oo adiga kula nool culeysyo adigu aadan dareemi karin oo haysto. Qofka wuu xanuunsan karaa, depression ku dhici karaa, wuu stress-i karaa, wuu murgi karaa. Badanaana labada qof markay xataa wada noolaadaan cabaar badan, waxaa fiican inay dalxiisaan, waxaa fiican inay hawo gadistaan, waxaa fiican inay guriga bedelaan. Hadday labada qof is arkaan inay xoogaa kala xiisayaan, isku soo xiiseynin, waxaa fiican xoogaa inay labadooda qof mar uu dalxiisay kala xoogaa weji bedeshaan. Xoogaa waxaa imaanaysa raxmad iyo dareena soo noqonaya. Qaylada badan marka iyo buuqa badan iyo midi midi gudaaga badan, dumaroo, wax wanaagsan maaha. Raggana way fogeydaa, wayna dheereydaa. Badanaana dumarkeena ayaa looga cabtaayo. Raggu intooda badan, xaqiiqda fiicane, ma qaylo badna. Ragga Soomaaliyeed, aniga haddii maanta la yiraahdo nin Soomaaliyeed maxaad ku dhaliilaysaa, waxaan dhigaa raggeena Soomaaliya ma naxariis badna. Anigu ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay mas-uuliyadda xaggeeda ayay ku yar tahay. Mas-uuliyadda xaggeeda inay ku yaraatana waxyaalaha keenaya waxay tahay dumarkeena Soomaaliyeed ayaa dumarka caalam ka bedelan oo ayaga ayaa ka mas-uuliyad qaad badan. Taasaa marka keenta inay raggeenu isku haleyn wax badan u haleeyaan. Marka qaylada badan, qofku markuu qayladu badato oo buuqu bato oo muddo muddo ku taaga badato, naxariista ayaa yaraato. Waxyaale waxaa jirta dumarkeena Soomaaliyeed aan inteena badan sameyno, laakiin aan u aragno wax wanaagsan, laakiin annaga bahdilaad nagu ah. Qofkaa nala noolna laga yaabo xataa inuu ama ku fogaado ama uu bahdilo. Dumarkeena Soomaaliyeed markay ninkooda ku qaylinayaan ama ay ninkooda dabagelayaan, inay necab yihiin micnaheedu maaha, waa ay jecel yihiin, laakiin jacaylkaa xoogaa waxaa u maleysaa in si bahdilaad ku jirto anugu dhaqano. Tusaale yaraan ku siinaya: ninkii ayay maanta dhan mobiilkiisi baaraysaa. Ninkii ayay, anigu waxaan ogahay oon aqaanaa naag dumar inta taleefanada ninkooda dad sii yiraahdo "Waci, shukaanso." Bal hadda hadduu shukaansado oo uu raboodo oo aad dhagahaada ku dhagaysta ninkaagii oo naa kala shukaansanaya, soo adigu dhibaato iyo qalbijab aa isku doorata maaha, isku doonata maaha? Sideese biri u dhihi kartaa ninkaaga "Aniga ayaa keenay"? Raggu celceliska badan waa uga daraa, dumarkana wuu sharaf dhimaa. Xaqiiqaani sheega anigu, ninkaagu intuu naagu shukaansaday kaala dhuumanayo, respect ay ku haya. Ninkaagu balwad hadduu leeyahay, inta uu la dhuudhuumanayo, respect ay ku haya. Naagtan adigu aad bursanaysid ee raadinaysid ee taleefanadeeda qufaysid, soo ma aha naagta Ilaahay baneeye? Soose haddana Ilaahay ma banayn inaad haddaadan ninkaaga la noolaa karin aad ka tagtid? Soo ayaduna Ilaahay ma keenin. Ilaahay hadduu rabo in laysku dhibaatoodo oo laysku dheganaado, wuxuu keeni lahay qabniin bis ee furiin ma keenin.
Marka hadduu Ilaahay afar naagood baneeyey, waxaad ogaataa adigana wuxuu Ilaahay ku siiyey jaanis. Maalinta waxaad dhibsanaysa ood ka noolaa karin imaadaan aad uga tagtid. Laakiin ninkaagiioo naag kula guursan rabin ama naag kale u soco rabin, markaad maantana xogtiisa raadisid, markay maantana naag qeyrkaaga ku tiraa ninkaagaa ishukaansaday, ama ninkaagaa mataqaanaa naag shukaansaday, ama ninkaagaa naag rabooday, ee adigu aad nervous noqotid, adiga ayaa sharaftaada bahdilaya mooyaane ciduu sharaftaada adigama bahdilin. Inta shukaansigaas uu kaala dhuumana ixtiraam uu ku haya, ama inta hortaada soo istaago oo naag ku shukaansanaya waa maya. Ama inta kuu yimaado uu ku leeyahay naagtaanaan shukaansanayo daydaan geynaya waa maya. Ama inta Snapchatyada iyo social mediaha lasoo galo asoo naaga shukaansanayo meel kasta lasoo dhigaya waa maya. Intuu kaala dhuumanayo ixtiraam uu ku haya. Adiguna intaas caafimaad qab ku noolaaw. Maalintii ay naag cadu kuu timaadana go-aanka adiga ayaa iska laho. Maalintaas Ilaahay ayaa jideeyey nolosha aada ku noolaa karinaa ka tagtid. Laakiin nolol xayaatu kalabnimo inaad ku noolaatid, eed maantana qof bili-aadana aad fakta ka ahaatid, ee maantana aad qof bili-aadana bodyguard ahaatid, ee maantana nin hooyo 9 bilood ku dhashay iyo soo korisay, laga yaabo inaad ka qurux badan tahay, laga yaabo inaad ka caafimaad badan tahay, laga yaabo inaad ka karti badan tahay, laga yaabo inaad ka haliyeysan tahay, aad maantana taleefanadiisa qoftid, ee aad maantana daba socotid, ee aad tiraa naag baa shukaansatay, xaggaad aaday, xaggee u socotaa, xaggee, ee care uusan asigu ku siinin adigu aad siisid, adiga ayay bahdilaad ku tahay.